Saxbiyaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada Kamaldaariga. Waxyaabaha ugu weyn baanu soo qaadan doonaa. Walaa caawa ciddii looma noolaan karo. Zirkzee intuu bedelku soo galay, intuu gool dhaliyey, walaa caawa Manchester u saaran tahay. Caawa ciddi yaan lala hadlin oo magaalka iyagaa iska leh. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Manchester iyo waxaa laga leeyahay habeenka guushii weyneed ay gaareen. Runtii waxaa laga leeyahay suuqa iibsiga ciyaartoyga Chelsea, la wareegida Osimhen, xaaladaha City iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wa salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalmaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan bal cayaari baan eegi doonaayo. Caawa nimankii Man United ahaa wallahi cumadooda lama haysan karo. Yaa waxa weeyaan anigoo magaalka joogo ciyaarta igu ku socotay, marka kor baan waxaan ka maqlayaa qaylo, qaylo, qaylo. Markaas waxaan is iri, "Maxamedow, yaa Manchester caawa xilli dambe ayay baxsan doonaan," baan isiri. Walle markuu Zirkzee imaanayay baa waxaa madaxa ka dareemay mataqan. Waxaan isiri, "Maxamedow, bal ka wara caawo madax daashkan intuu soo galo ayaa hadduu gool dhaliyo yaa ta ka dhacda la yaabi doonaa." Hadda ninkii markuu wallahi markuu bedelku kusoo gelay baa waxaan social media kusoo qoray, mataqaanaa, qoraal aan leeyahay, armay cidda caawa xilli dambe baxsan doonaan. Madaxaan ka dareemay Zirkzee markaan arkay, isla isagii ayaa gool ku dhalay runtii madax daashka yaa oo Manchester United u badiyay. Runtii daqiiqadii 87aad ciyaarta ayuu gool guush u dhalay. Runtii waa markuu bedel kusoo galay ciyaarto. Waxa weeyaan Manchester United caawa wale looma noolaan karo. Caawa nimanka faraha ka qaada, beriha u dhawaanina. Isbuucan waa Zirkzee, Zirkzee, Zirkzeeynayaan yaa madax daashkay wadwadi doonaan runtii. Marka nimanku ayaantan faraha ka qaada. Nimanku caawa intay Zirkzee la yimaadeen ee badiyey ee kulkiis ugu hor shabaq ka gaaray, waxay ku dhihi doonaan horyaalka halkaas noola dhigo. Ya walow wax walba hadda ay bilow yihiin, laga waxay ku dhihi doonaan halkaa ha noola dhigo, bal faraha ka qaada. Nimanku way guulaysteen habeenkoo, way badiyeenoo ha looga leexda habeenkoodii. Waqtiga hadda Dilayd bedel uu ku yimaaday, Mazraoui ciyaartaa lagu soo bilaabay. Kan waxa weeyaan gadaal buu ka yimaaday. Waxa weeyaan Zirkzee anigu in Talyaanigan ku arkay ninkan runtii, oo waxa weeyaan ninkan waa nin xariif weyn weeyaan runtii, oo markuu ciyaarta soo galo hadda wax badan ka bedelaya runtii. Marka waxa weeyaan Zirkzee habeen weyn buu qaatay runtii, oo waxa weeyaan yaa cimaamadiisa lama haysan karin. Yaa labada nin bedel kusoo galay, Zirkzee iyo Garnacho, ayaana ka qayb qaatay ee goolka Fulham looga badiyay ciyaarto. Manchester waxay haystaa ilmo dahabiya, mustaqbal bay haystaa runtii, oo waxweyn ka bedeli kara ciyaaraha ay bedel ku yimaadaan. Marka waa ka habeenkii ugu horeysay safashadiisa ninka hadduu shabaqu gaaray, wallahi ninkan warkuu soo wada wiga yaaweyn yaa walinaan caadayn. Garnachona waxaa la arkayaa ciyaarihii Community Shield waa lagu arkayo ninkan inuu isna yahay mustaqbal weyn oo Manchester ah. Marka waxa weeyaan waqtiga ninka la yiraahdo Ten Hag iyo Nistelrooy, Manchester guul bay ku bilowday. Weliba waxaana waxaad arkaysaa Zirkzee soo gala waa dhalaa, micnaha meesha Nistelrooy ayaa joogo. Micnaha Nistelrooy waxaa loo keenay weeryahanada Manchester galab galabka ah ee indhaha mirig mirig ka siinaya, yaa in uu mataqaanaa runtii uu wax baro ayaa meesha loo keenay. Waana la arkaya caawa saameynta weeryahanada kooxda Manchester iyo Van Nistelrooy. Soo ninkanba waa la arkay caawo. Marka waxa weeyaan taariikhda iminku Man United waa kooxda badisay ama gaartay guulaha ugu badan toddobaadka furitaanka horyaalka Premier League, waxayna badisay in ka badan cid kasta. Waxay badiyeen 22 jeer Man United, oo waa taariikhda kooxda opening gameka Premier League guulaha ugu badan gaartay. Chelsea 20 jeer, Arsenal 18 jeer, Liverpool 18 jeer, Man City 15 jeer. Red Devil marka waxa weeyaan caawa Zirkzee goolka xilli dambe waxay ku noqdeen taariikhda kooxda opening gameka Premier League gaartay guulaha ugu badan bay noqdeen runtii. Waliba Man United waxa weeyaan habeenku wuxuu u ahaa habeen ay mar kale ku bilowdeen homekooda buu ahaa runtii. Taariikhdana waa kooxda la arkayo kubadda cagta Premier League inay nasiib u yeesheen in mar walba ay garoonkooda ku bilowdaan. Hadda waa 8 sano isku xiga Man United waxay kulankeeda ugu horeeya ciyaaraha ku bilaabanayaan homekooda. Ya waxaanay Man United keliya ku guuldareysteen gurigooda laba jeer toddobadii jeer ee markan ka hor. Yani hadda marka waxay noqonaysaa sideed jeer bay iminku Man United marka yani isku xiga iyo iminku ku badinaya, yani ay ku ciyaarayaan kulanka furitaanka gurigooda. Marka taariikhda marka laba jeer unbay guuldar ka soo gaartay kulankooda furitaanka. Marka habeen muhiim bay qaateen nimanka la yidhaahdo Red Devil. Weliba qaybtii koowaad ciyaarta runtii Man United position ugu badan ayaa ciyaartu haystay. Man United u qalmeen guushan dabcan. Ya waxay sameeyeen laba target bay sameeyeen, lix shoot oo kuwan ka badan bay sameeyeen runtii. Marka Red Devil habeenka u qalmeen inay guuleystaan. Xataa ciyaar Sancho laguma soo bilaabin caawa. Waxa weeyaan manun ciyaarin still asagu suuqa inta ka dhiman waxaa laga yaabaa inuu PSG xaggeeda qabto, yaa laga baqayaayo taa wata. Xataa waxaad arkaysa caawa sixiyada cusub, xataa kii birta ku boodaya Cusmaan Qabaarkii Yoro xitaa waa lasoo bandhigay, garoonka lagu soo bandhigay. Marka ciddii waxa weeyaan.
Caawa cimaamadooda dabcan lama haysan karo yaa, oo waxa weeyaan habeen weyn bay u tahay runtii oo Red Devil ay guulaysteen. Marka kolley waxa weeyaan waa ka. Sidoo kale ciyaaro kale baa jir runtii. Bishiiba ayna caawa adkaatay ciyaarteedii. No Mbappe, no problem. Cusmaan Qabaar iyo raggii way guulaysteen. Cusmaan Dembele iyana way badeen habeenka. Dhankan Olise intuu caawa bedel ugu soo galay Bayern Munchen, bedelku daqiiqadii ugu horeysaba ayuu mataqaanaa isla markii uu soo galayba uu ninka uu gool caawiyey runtii. Ya weliba Bayern Munchen afar gool ay mataqaana ku badiyeen. Muller ayaa mid kamid a ciyaarta gool ka dhalay runtii, waxaana Thomas Muller iminku wataa historiga taariikhda in uu sanado badan oo isku xiga uunan gool waynin, yani ciyaaraha, yani sanado fara badan. Hadda ayagu waxay ciyaarayeen caawa lugta koowaad bokolka ay ciyaarayeen. Waxa weeyaan 16 sano ninkan ya Bayern Munchen sanad walba waa 16 sano isku xigtaa yaanu gool la'aan bixin ninka kahayo. Marka taasu waa taa. Waxyaabaha ugu habeenka ugu muhiimsanaa ciyaarayna waxaa ka mid ahaa Victor Osimhen iyo Chelsea. Weli Chelsea qarka u saaran tahay wareegidda Victor Osimhen. Waxaa la sheegay in Chelsea ninkan arrinkiisu toddobaadkan ay xoojiyeen, Chelsea ay ku wargelisay Napoli in ninka kan ay rabaan, laakiin Osimhen waxa uu isagu leeyahay: "Anigu mushaaraadkayga ma dhimayo, amahana kuma baxayo." Hadda waxay warku dib xataa leeyihiin Lukaku iyo Osimhen isma dhaafsanayaan labada dhinac, mid kasta si gooni baa loo gadanaya. Saacad gudoomiye tababaraha kooxda Chelsea wuxuu sheegay in Chelsea taan suuqa xirmin ay isku dayi doonaan in ciyaaryahan ay kusoo daraan tiimka. Marka waa ka weli ninka la yidhaahdo James oo todobaadkan seegi doona ciyaarta Man City ayaa la sheegay, ama saacad ugu dambeey baraha bulshada soo dhigay isagoo tababaranaya. Taageerashu nid u dhisay waxay arkeen mar kasta isagoo ka dhaawacnay bay arkeen. Waxay leeyihiin: "War ninkan isbitaaliga maxay tahay?" Markuu maradu ceshina wuxuu leeyahay: "Waa soo dhawaay, waa soo dhawaay," leeyahay runtii. Xilli sida la sheegay inuu ka maqnaanayo Rodri, Guardiola xaqiijiyay runtii. Waxa weeyaan iyana waa la'aantii sanadka la soo dhaafay, waa nimanka ay u wareereen. Taa wata Barca caawa ciyaaraysa. Tababaraha Barca wuxuu sheegay Frenkie de Jong in uu mataqaanaa yacni aan ogeyn xilligu uu dhaawac kasoo laaban doono. Marka macnaha kulama soo degdegi doono garoonku leeyahay runtii, oo waqti baanu siin doonaa. City xaggeedu markaad eegto, Haaland oo hadda furanaya ciyaaraha, waa ninka mashiinka ah oo 2 sano isku xigta horyaalkan goolinta ku guuleysanaya. Waa ninka taariikhda horyaalkan soo maray ee labadii sano ugu horyaalkan uu ciyaaray goolinta ku guuleysanaya. Ma waad yaabaysaa, shantii sano ugu dambeeyay ciyaaryahanada Premier League ugu goolasha badan Haaland qayb ayuu ka yahay. Xilli aad og tahay Haaland yacni in uu 2 sano uu kaliya Man City uu joogay, 2 sano uu Man City joogay, wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada shantii sano ugu dambeeyay Premier League ugu goola badnaa ayuu ka mid yahay. Ferry Maxamed Salah ayaa ugu badan, 100 gool buu leeyahay shantii sano ugu dambeeyay horyaalkan. 86na waxaa dhaliyay Kane, Maxamed 100 weeyaan. Son waxa weeyaan 78 weeyaan, Haaland 63 weeyaan. Isagoo laba season ciyaar horyaalkan ayuu mataqaanaa yahay ninka afaraad ee ugu gool badan shantii sano ugu dambeeyay horyaalka Premier League. Marka waad dareemaysaa ninka inuu mashiin yahay gool. Arsenal oo iyana maanta ciyaari doonta, Liverpool ku dheedeed maanta way ciyaari doontaa. Arsenal dabcan waxa weeyaan waqtigaa ka dhiman mooyaane Arsenal soo socotaa. Waliba Arsenal sanadkan ugu dambeyntii waxay rabaan inay soo afjaraan 2 sano ay malxiis u ahaayeen Manchester City. Midda kale, waxaa laga yaabaa xataa Arsenal inay saacido sanadkan Man City in ganaax haddii lagu rido. Waxaa la sheegayaa Man City in 80 dhibcood laga jari doono. Macnaha Man City ganaaxda wuxuu imaan doonaa dhammaadka sanadku imaan doonaa, sanad soo socda, dhammaadka sanadka soo socda, ugu yaraan Marso, April uu imaan doonaa. Marka haddii Man City la ganaaxo, waxaa la sheegay in laga jari doono ugu yaraan 70 ilaa 80 dhibcood. Maxay taas ka dhigantaa mataqaanaa? Kooxda kusii xigta hadday Arsenal xataa tahay markaas iyagaa Champions noqonaya, horyaal ku guuleysanaya. Marka Arsenal sanadkan waxay rabaan inay push gareeyaan Man City, push gareeyaan, push gareeyaan. Haddii hoggaanka haya waa sidii rabeen isku qaadi karaan horyaalka. Laakiin sanadkan waxay Arsenal ogtahay xataa hadday labaad ay imaado oo ay daba socoto Man City, in Man City haddii ganaaxan lagu helo laga jari doono 80 dhibcood. 80kaas dhibcood Arsenal horyaalka way siin doontaa. Sidoo kalena Man City waxay u diri doontaa Serie B sida maanta la sheegay. Marka Man City hadday ka badbaado waa okay, laakiin haddaysan ka badbaadin ganaax waxaa ku dhacaya Serie B lagu dirayo, dhibcahana laga qaadayo, horyaalla hor u qaadayna laga qaadi doono. Kanna ku xigta haddii Arsenal ay sanadkan xoog samayso, iyagaa horyaalka la wareegi doona. Weliba Arsenal sanadkan sida waxaad arkaysaa Arsenal sanadii ugu dambeeyey inay marba mar ka dambeeya horumar weyn ay sameynayeen. Fiir Arsenal ya afartii san ugu dambeeyey dhibcahay Arsenal heshay mataqaanaa ya ma jirta taariikhda yani koox iyadoo kale ah. Fiiri 2019kii Arsenal 56 dhibcood ayay keensadeen. Fiiri, way horumareen, waxay la yimaadeen kii ku xigay 61 dhibcood, kii ku xigay 69 dhibcood, kii ku xigay 84 dhibcood, kii ku xigay 89 dhibcood. Marba marka ka dambeysa Arsenal, sanad sanad ka dambeeya Arsenal, 4 sano ugu dambeeya Arsenal season walba points ku dhamaysa ku xiga points ka badan ay keensanayeen. Macnaha taariikhda marka ma jirto koox 5 sano oo lasoo dhaafay awoodda noocaa samaysa haddii Arsenal sanadkan haysanaya. Marka Arsenal waad arkaysaa ma soo waa soo socotaa. Xilli Cancelo la sheegay in ay suurtagal tahay weli inuu Manchester safkeeda kusoo biri doono. Tababaraha wuxuu sheegay in kooxdu la tababartay ciyaartooga, waxaana laga yaaba wuri in amaahna uu ku baxo, balse waxa weeyaan hadduu bixi waayana wuu noo ciyaaraya wuri. Macnaha saacad ugu dambeey Juventus oo ina suuq ku jirtay waxay heshiis ilaa 2009 la gaareen baa laacibkeeda Tarkiyaanka ah Kenan Yildiz.
Weliba nambarka 10aad farta ka saarayaan. Moto wuu racdaynaya baa leeyahay ninka la yiraahdo Moto, ninka la yiraahdo wuu racdaynayaa ninka weyn ee maxaa la yidhahdayay Chiesa. Marka waxa weeyaan waa kaa walle caawa ciddii cumadeeda lama haysan karo Manchester United. Yaa alla, maxaan isiri Maxamedow, waxaan isiri nimankii caawa yaa madaxa waan ka dareemay daacaddii ninka inuu Zirkzee wax la imaan doono, Manchester la imaan doonto. Waxaan iri nimankii Maxamedow waa dhalin doonaane, iska sii qor baan iri Maxamedow. Yaa marka qaar waxaan isjeclay muta inaan wax kasii hormar ka hor dhaco ciyaarta. Waxaan Maxamedow goolaa soo socdee, hadda iska sii qor, waxaan kaa guuxaya. Soo ma ciyaaraha marka anigu fiirsanayo iyo marka yacni xaalkoodu marmar baan dareemaa. Ciyaaro live socon jiray idaacad markaan tabinay, waxaan dhihi jiray koox bilow gool ba u socda, koornahan gool buu noqon karaya, yacni aan sii hordhici jiray, micnaha waxba micnaha i dhahaya sidaa. Wayna dhacday runtii caawo. Waree caawo cidda faraha laga qaado. Yaa hogaanka Premier League Manchester maalintood horyaalku number one weeyaan runtii, balse aan aragna basku meeshay ka joogaan dhamaadku seasonku. Nabadgelyo.